Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta socdaal kusoo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Ka hor intii aanay soo gaadhin gudaha magaalada Gabiley, waxay maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, cuqaasha, madax dhaqameedka, haweenka, dhallinyarada, maamulka bangiga iyo wasiiro ka mid a xukuumaddu kaga hortageen xuduudda uu gobolkani la wadaago gobolka Awdal. Kadib waxaa wafdigani loo soo galbiyey magaalada. Shacabweynaha gobolka Gabiley oo ruxaya astaanta calanka Somaliland iyo caleemo qoyan ayaa ku qaabilay madaxweyne Biixi, waxaana wadada halbowlaha ee dhex martaa Gabiley loo dhigay astaan sharafeedka rooga cas. Waxaana uu madaxweyne Biixi mid mid u gacan qaaday madax dhaqameedka iyo bulshadii soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanaysay, waxaana uu socdaallo luga bulshada kula dhex qaaday wadooyinka halbowlaha. Soo dhoweynta lagu qaabilay madaxweyne Biixi iyo wafdigani uu hogaaminayo ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana uu faahfaahiyey socdaalka madaxweynaha.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ka soo kici timeen saaka magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, uu madaxweynuhu ku sugnaa labadii habeene u dambeeyey, isagoo maalintii Sabtidii kala qayb galay qalinjebintii jaamacadda Camuud. Maalintii shalay ahaydna uu madaxweynuhu kormeer ku maray mashaariicda horumarineed ee ka socda gudaha magaalada Boorama, isagoo qaarkood furay, kuwo kalena indheindheeyey, sidoo kalena booqday xarumaha maamulka gobolka iyo degmada iyo xarumo kale oo dowladdu ay leedahay oo ku yaala magaalada Boorama. Wuxuu kulamo la qaatay muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu magaalada Boorama qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka iyo kan degmada. Saaka subaxii hore uu madaxweynuhu ka soo kicitimay magaalada Booramana wuxuu soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley, magaalada Gabiley, iyadoo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen maamulka gobolka, kan degmada iyo shacabweynaha reer Gabiley kantaroolka daanta galbeed ee magaalada Gabiley, halkaasoo madaxweynuhuna uu socod dheer oo luga ku dhex maray, isagoo shacabkii soo dhoweynayey, dareenkooda la wadaagaya. Dadweynaha reer Gabiley oo shaarciyada waaweyn ee magaalada tubnaa ayaa madaxweynaha ku soo dhoweynayey caleemo qoyan, calanka Somaliland iyo dareen ay ka muuqato jacaylka iyo lexjeclada ay u qabaan madaxdooda iyo madaxweynahoodaba.
Waxa uu u mahadnaqay bulshada reer Gabiley soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen madaxweynaha.
Sidoo kale waxaan si aad u weyn ugu mahadnaqayaa shacabweynaha magaalada Gabiley, maamulka gobolka iyo kan degmada, soo dhoweyntii diiranayd ay madaxweynaha ku qaabileen. Madaxweynuhu wuxuu ku sugnaan doonaa magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, wuxuuna la kulmi doonaa maamulka gobolka, kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa saxaafadda ee gobolada Awdal iyo Gabiley.
Sidoo kale afhayeenku waxa uu dhambaal hambalyaha u diray bulshada gobolka Awdal iyo maamulkooda, waxaana uu uga mahadnaqay sidii diiranida ay u soo dhoweeyeen madaxweyne Biixi.
Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, sidii diiranayd ay madaxweynaha ugu soo dhoweeyeen markii uu gaadhay magaalada Boorame.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.